Magacaygu waa Sara. Yeah, xagee ka timid? Yeah, soo dhawow. Barasho wanaagsan.
How you feel for if you
Markaad eegto xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin Soomaalida Maraykanka, maxaad dareentaa markaad aragto madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo weeraraya bulshada Soomaalida ee aad ka tirsan tahay maalin walba?
How you feel for that situation?
Yeah, well, as you recall, my story broke November 23rd. So right at the
Sida aad xasuusataan, sheekadaydu waxay soo baxday 23-dii Nofembar, xilli Donald Trump uu weeraro siyaasadeed ku hayay Soomaalida. Dad baa xitaa igu yidhi, "Walaashay, ha sheegin inaad Soomaali tahay, miyaadan ogeyn in haddana la weerarayo?" Anigu waxaan idhi, "Waxba igama gelin." Waxaan helay dadkaygii, waxaan helay bulshadaydii, waxaan helay meelaan ka tirsanahay. Waxaan dareemayaa sharaf weyn markii aan bartay tiirarka bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato Soomaaliya, Nairobi ama Maraykanka. Waxaan xalay la kulmay Ilhaan Cumar. Markaad aragto dad badan, dib uma laabanaysid oo aad ogaato in dabeecaddaasi adigana ay kugu jirto. Waa dabeecadda Soomaalida. Ma qarin doono cidda aan ahay. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay. Waxaan ku faanayaa inaan barto dhaqanka hodanka ah iyo luuqadda hodanka ah. Waxba igama gelin, ma qarsan doono dhalashadayda dabcan marnaba.
I'm proud to learn of the rich culture and the rich language, and I don't care. I'm not going to hide. Of course, absolutely.